Aryadhaha kalamaanay beryahay hadalka qaaday, miyaad beleed ka dhaaftaa? Dhulka kale u badan tahay, Baydhabo ma gaadhaa?
Abdulow aan helgeeka Baydhow warshe anika siyay af male abaaburunwa ukun amal ungubangubunwa.
Warmadayo waxaan kaloo maqli jiray berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniya baarbaxay caleemuhu ballaadhe baxar saaf laamoodye.
Siinsharahaw dheeg mayka darati.
Aryaadhaha beriga Lafta Gareen wuxuu qaadaa la yidhi: baddaanaan ku dhacay, sidee anuga baxaa? Badbaadaa alle waadigos bedela.
Warbow, mucaaradka Lafta Gareen qaar ka mid a heesana waxay qaadeen: Baydhaba Allahayo belayada hareer mari.
War waxay kaloo dhaheen: balad balaayihii aan la haynaa Baydhaba Jannaay.
War kalamaanay khilaafdanu keentay ma cusbee. Alif rogan tilmaan aragti maqan xaaje la albaabay, eber tirale uun kala tegiyo ow la kala jeedshay, afar laba la doodiyo xisaab loo arrimi waayey, aqli tegey aqoon gaabatiyo hadal afkiis waayey, isa seegta badantaas ninkii soo arkaanahaye xaggeed haha u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Af male abaaburunwa ukun amal ungubangubunwa.
Aryaadhaha abwaanguurana hadda ka hor wuxuu yidhi: macuus baa caada soo jirte inay caarooto ceeb miya? Macus baa caada soo jirte inay caarooto ceeb miya?
War Cabdullah Abwaanguura waxaa kaluu yidhi: cadow raba dhulkiisii ninka ciirsi bidayee ku codgoosa yidhiyow, cisi kama helaysida cagadhigo walaalow.
Nawar waxaan maqli jiray: hay jabinin cadowga iga soo hor jeede Allahayow.
Waaqlow adna calaafka kuu qoran cunaha seegi maaye, ciidan habbaayicin.
War Cabdulla, hadda waxayba maraysaa cirkaan ku jirnaa nalcasaanoo shidan.
Cakuya hawladuun badana ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kududnaa.
Aylinka dhegne malmalangarna waa geeka irna maroogna dhulna maroogna.
War madeeyow, cirkaan ku jirnaa nalcasaanoo shidan.
War kalamaanay geeka Baydhow janay war muko haytana.
War madayo moodagii baa iscasilay.
Waar maadis buu u goostay.
War afunlan yeekiyaale Lafta Garansaas mangnugule ilaa hali hendho mal issaarna shirir isdabaroog ee ka socda Baydhowo, saraakiin Itoobiyaan walkala shiri, xildhibaanida SYL ka darayna walla shiri.
Haye madayow, aabbihiin yaa dilay kudaa dilay dhaha miyaa la baraayey?
Hoobasin warsada odoogaa ay dile kuda diliya ere.
War walaasan jilaan jiliyay damaneedun guriyaasan jiriyaarnay warka oo dhagansada.
War madayow, annagaana cunaynu yidhi, annagaana weydinayna.
Afkay ku cuntay ku haybini aan maqli jira.
War gacanteeda yaa oodkaca ku cunayna waa maqli jiray Cabdullow.
Fartayda yaa subaga darana waa jirtay.
Warkiiskii ugu darnay wuxuu ahay ama kiis cunay xaggees fiirinay.
War caws jilaal camba cambid baa lagu yidhi.
Reer awjaama oo isan horahan aantan un hata aamane.
Haye madayow, horay uu cuni dib uma cuno miyaad leedahay?
Walsin aami aami laakiin wal in aamni aamti man arti.
Now waar walla weyne intaan garanaya way dhaaftay.
Ninkii wax ama wax kaalo hadhowto ama waa arka. Ninkii wax ama wax kaalo hadhowto ama waa arka.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi xaan cunaaha qaraabatay, markaasaa waxaa ka hor timid yaanan ku cunin.
War kalamaanay warka Koonfur Galbeed anka dhah rafateena madawiine Lafta Garan wali baray sidii ana fadaw inoo lu weela maahayna sakala mabadareerasa. Madawiine Xasan Sheekh i guddoomiyaha baarlamaanka Shii Aadamadoowe antaba warka ku diidiya la eri.
War madeeyow, ma abiya aan la soo hadlay?
War doraad ninkii ka yimid ra'iisul wasaare Xamsow ahay.
Now waar walla weyne Koonfur Galbeed iyo Somalilandba ma ixtiraaftaan.
Budaa wariya soo hontaanoba maskataalla.
Dee madayow dantaada garo.
War hadda madaxweyne Lafta Gareen jidkii ou Shariif Xasan miyuu ku joogaa?
War hadda madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa dhowaan ku diida dheeraan ku doona miyaa haysata?
War waxaa kaloo la yidhi wax farow gaartoo farasgaarinaa jira.
Waxaa kaloo la yidhi ma fogaanina maxaan ka falnaa.
Isig meeli fartiin galu wayti dhubudkan kiriyo haytan.
Faruura maxaa Berbere ku geeyey u yidhi faduul.
Fallada markaa nabar u fadhiistay keligay faraskaagii laga badi.
Waarin dhibaata igu filane faraqaan ku haysta.
War madaxweyne Farmaajo markii doorashada looga adkaaday,
Fallaarihii jacaylkaa fara ba'anay saaro, faleembadii kalgacalkuna igu fidi dareenkii inan yahay farriintiiyo farta.
War waa falan tahay, anigu kuuma sheegin waxaase. Madaxweyne Farmaajo markii doorashada looga adkaaday, War waa falan tahay, madaxweyne Lafta Gareen boorsada waa u xirxirneedaa la yidhi.
Fahad muu eedeeyey?
Madaxweyne Xasan Sheekh ninta u tegay wuxuu yidhi awkay ii joog. Hadda jinni ninkii keenaa bixiyaa la yidhi ha ka xaaxaabiyo.
War kalamaana idinkaan warhayna, xantu waxay sheegaysaa Madaxweyne Lafta Gareen markii intii kaloo dhani gacanta ka taagtay, aaboo waa loo diray.
Wari aabow aad sheegaso Lafta Gareen baalis roogsidi koro meeli tirka ere korkay hay sheeg.
War madayow, dagaalkaana ku degdegayna waa taliya shubaa la yidhi.
Haa, saasi dheer taliya laandheer ma taro.
War taliya laandheer hadduu Lafta Gareen u taga, ma wuxuu dhihi doonaa: "Cabdicasiisow, haddaad maalin faataxa wax ku heshay, maalin kasta ku heli maysidii qur'aan kale u gudub"?
War inta aan kursiga haysta ninna kow ka dhihi maaye, nagu kala kaxee, meeshana waa jirtaa.
Arbow, madaxweyne Deni xulufo badan baa u soo socota. Madaxweynaha Soomaaliya hadda isagaa noqonahaya.
War Bashiirow, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Hooyaday waxay ku riyootay anigoo boqor ah."
Mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhibbaan raaxa moodayaa.
Oo jamhadda Amxaaradu waxay ka dagaalamaysaa ma in Abi boqor noqdaa?
Aryaa, tii Oromadaa xataa diiday.
Unni hata garab yaynagadaana lan walan diidi korona majara.
Now madayow, Muuse kaa horreeyey.
Arbow, waxaanaan odhan cid odhan kadhaa ma jidho.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "How dalka nin uu danqaayiyo yow daarankii cadow deja, dalka nin uu danqaayiyo yow daaran cadowkii deja."
War Cabdulla, waxaa kaloo maqli jiray dalka kii xoreeyay iyo kii xaraashay kala wacan.
War kalemaanay, war ma haysiine, diyaaradihii Muqdisho ka baxayay Baydhaba aadi lahaa maanta saacado badanaa garoonka lagu xayiray. Markii horena waxaa suuqa la geliyey in amarka dowladda federaalka ka yimid lagu xayiray, laakiin waa beenowday oo Koonfur Galbeedaa joojisayaa la yidhi. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo aan la hadalnayna waxay dhaheen waraaqada naga soo gaartay Koonfur Galbeed oo inaan Baydhabo u duuli karin ah, iyagoo nagu haysta nin sarkaal ah oo Isniintii warqad fasax ah lagu xujeeyey.
Hayaay, war Koonfur Galbeed hadday saa u quwad badan tahay, annagana may hawada noo furto.
War kalamaanay, aniga waxaa ila yaab badnaa askari lagu eedeeyey inuu dil geystay oo maxkamadda ciidamada la soo taagay ayaa Shuuta su'aale ka weydiiyey wixii lagu eedeeyey. Kadibna wuxuu ku jawaabay: "Taliya, anigu dhib weyn ma geysana nimanka. Markii hore waxaan idhi samaacadda iga damiya, anigu waa seexan lahaaye."
Waar ma hees qaraamiyaa u shidnayd?
War warka iga dhex gelin, heeska heesaa ka dambeeyey, anigu xabado badan ma ridinuu yidhi. 13 xaba bes aanan riday ee dadkan ayakaa buunbuuninaayo khasnada ka dhigaayuu yidhi. Laba nin keliya haanan dilay oo dad badan ma layn ayuu yidhi. Maxkamaddana waxaan ka codsanayaa in xorriyaddayda la ii soo celiyuu yidhi.
Maadaama aanan dad badan laynoon laba askari bas dilay, xorriyaddeeda hallaysiiyo miyuu ka wadaa?
War askarigaas markaan daawaday aniga waxaan u maleeyey inuu u qaatay in lagu soo eedeeyey maxkamadda loo soo saaray qaraxii Zoobe.
Arbowa, nin dhallinyaraha oo maxkamadda Caabudwaaq la soo saaray maalin dhoweyd, garsoore hebel waxaan u dilay wuxuu u dhintay. Hawlku talana ma ahan garsoore, war badan in la galana ma ahan, in lay xukumaan haddii rabaa.
War waxaa la yaab lahaa mid masiibo qaran la yidhaaho maalin dhaweeto Shuuto la hor keenay oo sarkaal ciidan dilay.
War weliba isbaaro u dhigtaa la yidhi.
War baskooladiisaba dhaca ayaa lagu yidhi.
Warka kale Shuuto la horsheenay weliba erey: "Walaalkay bil soon qaadaas dili, amba hoostiisas ku dili. Anna bil soon qaadan dili, geed amba hoostiisan ku dili. 10-ka dambaasna dili, anna 10-ka dambaan dili, maxaan haleey?"
Aryamadeeyo, waxaad ka tagtay qasnadow ku dhammeeya walaalkay, anna qasnadaan ku dhammeeyey.
Shuutaa yaabay.
Ubo waa dhintay, waa fakaday, hadda ma jidho miyaa?
War Amiiru Dacam waxa uu yidhi: "Aniga meesha cuntadaa lay agdhige."
War maalaab buu ahaa.
War nin la sheegay degmada Wardhiigley inuu gabar yar ceega ku dilay, kaamirooyinkaa laga arkayaa la yidhi isagoo cararaayo xud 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 leh, kadibna ciidanan iyo u gaatamay jeegada soo qabteenaa la yidhi.
War kale maanay geedka cabsicabsida ka daaye.
War madawiin Lafta Gareen doorashan diyaar garoowohay.
War nimayan, doorashada Koonfur Galbeed ma waxay ku jirta MOU-gii ay saxiixdeen Abiy iyo Muuse Biixi?
War Cabdikuusoo, dowladda Maraykanku waxay tidhi MOU-gaas ma aqoonsanin mana aqbalayno, waxaanan aqoonsanahay xorriyadda dhulka Soomaaliyeed.
War Caydiidow, adigaan war hayne, Donald Trump mar kale uu halis galay oo dil ka badbaaday.
Now muxuu badda Somaliland faraha ula galay?
Ubow, Maraykankii midhuljiif baa ka dilaacay.
War kale maanay war ma haysiine, Israa'iil weli xasuuqii Falastiin waa sii wadaa. Netanyaahuna wuxuu yidhi Lubnaanaan weerar ku qaadayaa. Wasiirkiisii gaashaandhiguna wuxuu yidhi war qasaan ka badila'anahay. Xuutiyiintuna gantaalay ku garaaceen Talaabiib. Kuwa Xisbullahna waa joogto, jugta Xamaas ku wadaahina waa u dheer tahay. Hadda xaggaad hee u sii leedihiin Israa'iil waa loo yaabaa.
Dee maxaanuba qaban karnaa, annagii baa isku habsaannaye.
War Masar hadday ciidan noo heli karto annaga, maxay Falastiin ugu caawi weysay?
War ha maleeyo Qaahira ninkay Qadar u dhaantaahe, marna qolada aan jaarka nahay looma qaab helo.
Aryaa, Imaaraadka xaa dunida muslimka ku khataaray horta?
War Suudaan Soomaaliya shir oo dib uu heshiisin lanko gobodee waa laka eri.
Waar madayow, iminka gooni istaaggu ma dhabbu idinka yahay?
War madaxweynaha waddada looma xidhin, shacabkuna waa iska hormarahayeen.
Waryaa, nabadda uma jeedaan miya?
Isku raab waryaa, santa dhowrta isku raab aan hel.